Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa sababta baasaboorada caalamka badankooda looga dhigay afar midab oo kala ah cagaarka, buluugga, casaanka iyo midowga. Haddaynu ku bilowno baasaboorada midabka casaanka lihi, waa baasaboorada ugu faraha badan caalamka, waana baasaboorro ay badankooda leeyihiin dalalkii hanti wadaagga ahaan jiray amaba ilaa maatadanba, iyadoo badanaa dalalka Midowga Yurub laftoodu ay adeegsadaan baasaboorro midabkoodu u soo dhow yahay midabka casaanka oo casaan xigeena. Baasaboorada midabkooda cagaarka yahay ayaa ah baasaboorro ay adeegsadaan wadamada Islaamka, waana midab ka turjumaya deegaanka wanaagsan iyo nolosha. Waxaana jirta qaar ka tirsan dalalka waaweyn ee caalamka oo iyaga laftoodu leh baasaboorro midabkoodu cagaaran yahay. Baasaboorada kale ee midabkoodu buluugga yahay ayaa iyana ah baasaboorada labaad ee ugu caansan ama loogu isticmaalka badan yahay. Midabka buluugahina waa astaan taagan muuqaalka dunida cusub, waana midab ay si dhammaystiran baasaboorada ugu isticmaalaan dalalka Laatiin America oo kaga turjumaya iskaashiga dhaqaale ee ay wada leeyihiin. Waxaa soo hadhay baasaboorada midabkoodu madowga yahay oo ah baasaboorro laga isticmaalo dalalka qaarkood, ahna baasaboorro dhifya naadir ah oo lagaga dhaqmo dalalka Afrika qaarkood sida wadamada Angola, Kongo iyo kuwa kale. Waana midab macnihiisu u taagan yahay midabka ummadda ku nool qaaradda madow. Sidoo kalena baasaboorka madow waxaa laga isticmaalaa waddanka New Zealand.